قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
إن الله يغفر الذنوب جميعا، كل الذنوب؟
كل الذنوب.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, waa idin wada salaama meel walba caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiin. Waa walaashiin Xayaad oo idinle markale kulanti wanaagsan, isku soo noqod wacan. Waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caafimaad sidaad u dhantihiin meel walba caalamka aad ka joogtaan. Walaalayga qaaliga, igu waara farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta insha Allah waxaa rabaa in aan idinla wadaago empty house tour ama empty home tour oo yacni gurigeena cusub oo aan degi rabno insha Allah. Gurigii hore ayaa kasoo guureynaa. Nairobi waa ogtihiin, guurguurowle lagu jiraa. Marka walaaleyga qaaliga, hadduu guriga aad degneed ku anfici waayo ama cilad ay ku imaado, qasab waayo, waa ka guureysaa. Marka insha Allah waxaa rabaa in aan idinla qeybsado guriga cusub aan degi rabno insha Allah, intaan alaabta la dhigin ama isagoo maran biidnillahi alkariim. Sidaad arkeysaanba waa kana, halka waa qolka fadhiga. Walaaleyga qaaliga, sidaad ujeedaan qolkiisa fadhiga aada uma yaro, aadna uma weyno, waa iska dhexdhexaad. Fadhiga qada way ku gali kareysaa oo iska yaryar oo yacni loogu talagalay spaceska yaryar. Marka walaalahayga qaaliga ah, alaab waaweyn faa-iida maba lahanba. Insha Allah waa laga baxay hadda biidnillah. Halkaas sidaa ujeedaan waa derbi yar, wax walba ayaa suran kartaa oo sharaxaad ah biidnillahi alkariim. Halkan waa hallwaygii, sidaad arkeysaa. Qolkan u horeeya waa bedroom ama qol hurdo. Guriga waa laba qol iyo fadhi ayuu ka kooban yahay, iyo jiko iyo laba musqul iyo balcony. Marka sidaad arkeysaanba hallwayga nalkaas ayuu qabaa ama lightkaas. Sorry, mar dhow ayaa hurdo kasoo kaca walaaleyga qaaliga ah, hargab iyo samboorna wuu hayaa. Haddaad codkayga yacni culeys ka dareentaan, iga raali ahaada ayaa idin leeyahay. Fadlan walaal qaali, channelka haddaad ku cusub tahay kusoo dhawow. Waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, like-na igu caawisid. Like-ta waxay iga saacideysaa inuu muuqaalkayga meel dheer gaaro, dad fara badan ay sidaa ku arkaan. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin biidnillahi alkariim. Jasaaka Allah kheyr ayaa idin wada leeyahay dhammaantiinaba. Halkan waa qolkii kale ee hurdada, sidaad arkeysaanba qolka suuli ayuu leeyahay ama musqul. Labada qolna waxay leeyihiin armaajooyin oo Nairobi waaba sidaa, qololkeeda waxay leeyihiin armaajo ama closet ama kabadhka dharka lagu rito, hadba saad u taqaanaan, qof walba sibuu u garanaya. Marka walaaleyga qaaliga, halkan waa dariishada ama daaqad, sidaad ujeedaanba. Halkan waa suuligii, halkaana waa armaajadii dharka lagu guranayay. Waa ka haddii aan idinku qabto albaabka guriga laga soo galaya, halkaa ayuu ka muuqdaa sidaad ujeedaan. Hallwaygii dheeraana waa kaay. Guriga wuu iska kooban yahay, aada uma weyna. Marka walaaleyga qaaliga, but it's enough, anaga wuu nagu filan yahay, alxamdulilah. Halkan armaajadii waaye, sidaad arkeysaanba. Waa idiin soo furaya gudaheeda, sidaad ujeedaanba waa arkeysaan. Meeshaas dharka ayaa la sursuranayaa. Qaanadaas kalena waxaa waaye qeybtii yacni dharka la sasaaranayay oo caadiga ahayd. Marka insha Allah video markaa duubayo waa degdegsanaa walaalahayga qaaliga ah, igu qaata biidnillahi alkariim. Qaanada dhan ma idiin soo wada furfuri karo si aad u wada aragtaan. Markaan soo degna insha Allah ayaan idin wada tusaaya hadduu Rabbiga awoodda le raali ka noqdo. Halkana waa dariishadii, sidaad ujeedaanba biidnillahi alkariim viewga ayay leedahay. Marka haddana suuliga ayaa idin tusaya ama musqusha, hadba saad u taqaanaan. Musqusha waa musqul iska yar, aada uma weyna iyadana. Sidaad arkeysaanba waa musqul iyo bathroom isku dhex jiro ama qabeyski oo isku dhex taalo sidaad ujeedaan. Marka walaaleyga qaaliga ah, sidaad arkeysaanba waa kaay, waa idin soo duubaya. Waxaa idinka codsanayaa inaa 50K i gaarsiisaan. Wax yar ayaa iga dhiman, sorry. Intaa yarna insha Allah inaad igu gaarsiisaan within This month, insha Allah, ama bishan dhexdeeda. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Bareeska wuu jaban yahay ama socketka waa inay sameeyaan, insha Allah. Markaa soo degna ayay sameyn doonaan biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa kaa, sidaa iila socda, insha Allah. Haddana waxaa idin tusayaa guriga intiisa kale, suuligii iyo balconygii iyo musqushii, insha Allah. Musqushii kale ee public bathroomka ahayd, biidnillahi alkariim. Halkaa wifi-ga ayaa ku dhagan iyo gambaleelka guriga, sidaad arkeysaaba. Inta waa luuq yar oo looga soo leexanayo kushiinka iyo suuliga iyo qeybta balakoonka, biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa ayaad iila soconeysaan, insha Allah.